Mike Tyson iyo Jake Paul dagaalkooda waxa uu noqday mid xiise gaar leh. Shuruucda dagaalkaas lagu taabagelinaya waana mid aan hore uga dhicin saaxadda boxinga. Haddaba shuruucdan maxay yihiin? Sidoo kale adiga haddaad aad u xiisanaysa tartanka dagaal, goorma ayuu dhacayaa, xaggeesa ka daawan kartaa? Ayadana marka dagaalkan uu dhammaaday kadib, maalinka xigo waxaa dhici doona dhacdii 309 Jon Jones iyo Stipe Miocic. Dagaalada halkee ka daawan doontaa? Misena waa kuwa dagaalyahanka halka ku dagaalamayo, yaana loo badinaya inuu badin doono? Bal newskaas aad ku xiisaha badan ayaan ku lafaguri doonaa muuqaalkeena maanta. Ilaa soco ilaa dhamaadka muuqaalkan, ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana noo muhiim. Ugu horeyn, Mike Tyson iyo Jake Paul dagaalkooda xiise gaar inuu leeyahay waxaad ku garanaysaa wareysiyadooda iyo dadka sida uga soo falcelinayaan ayaa ah mid xiise gaara u yeelayso, sababtoo ah ninkan Mike Tyson ah haddeer isagoo da ah 58 jir ah, waxaa ka muuqato jir ahaantiisaba inuu u diyaarsan yahay wax kastoo ku dhaco inuu kasoo kaban karayo. Ninkan aanu ognahay xirfadan dagaal ama xirfadan boxing inuu yahay nin looga dambeeyaba, taariikhda boxing kasoo dhigtana ay tahay mid mar walba dagaalyahano badan ama feeryahano badan ay ku daydaan. Haddana waxaanu aragnaa in youtuber isku bedelay inuu noqdo ninkan boxer, inuu la dagaalamo, misena shuruucda ay ku dagaalamayaan ay tahay midaan horeba loo arag. Intaan shuruucda gaadhin, waxaad mar walba i weydiisaan xaggee baan ka daawan karaa? War anaa kuu fududaynaya, haddeer iga qabso, mar kalena ha i weydiin. Ugu horreyn, boxingkan wuxuu dhici doonaa subaxnimada Sabtida, 4ta aroornimo ayuuna soo geli doonaa main cardka. Laakiin haddaad si gaar u xiiseynaysid Mike Tyson iyo Jake Paul, ayagu labadoodan waxay soo geli doonaan shabaqa dagaal 7da subaxnimo markay ku dhacayso. Haddaba waxaa isweydiinaysa xaggeen ka daawanaya marka? War way kuu fududahay, haddaad Netflix xiriir la leedahay ama aad Netflix wax ka daawatid, toos ayaad boga helaysaa iyaga oo dadka free u siinayo, oo cid kastoo Netflix ku xidhan haddaba si fudud ayay u daawanayaan. Dadka kale aan Netflix ku xidhnayn waxaad ka daawan kartaan Stream East, meeshaasaa lasoo dhigaa wax kastoo live dunida laga daawado. Haddaad haysatidna iPhone, waxaa ka daawan kartaa Stream TV. Waxaan u malaynayaa haddeerna aad iga haysataan saacaddu markay soo gelayso, maalinkay tahay, intaba hadda waa iga haysaan. Mar labaad oo idinkugu celinaya sida doona muuqaalka u dheeraadee, subaxnimada Sabtida bishan hadda aan ku jirno, taariikh 16, 4ta aroornimo ayuu main card ka bilaabanaya. Ring walking waxay samaynayaan Mike Tyson iyo Jake Paul 7da aroornimo. Meeshaad ka daawan kartana waa Netflix haddaad xidhiir la leedahay. Sidoo kale iyadana waxaad ka daawan kartaa Stream East haddaadan iPhone haysan oo yacni Netflixna aadan waxba ku lahayn. Dadkiina iPhone-ka haysto waxaad ka daawan kartaa Stream TV, kaas ayaa wax walba kuu fududeynaya. Hadda soo igama haysaan. Haddaba aan dib ugu laabto dadkan waxa laga dhahay iyo cidda ugu badan saadaasha iyo shuruucda hadda lagu taabagelinaya dagaalkani muxuu yahay. Shuruucda saddex ayaa ugu muhiimsan. Saddexduna waxay tahay: kow, galofisyada ay ku dagaalamayaan ma aha galofisyadii ay dagaalyahanada ama feedhyahanada caadiga loo xidhayay, waa mid ka weyn xagga injiga ahaan marka la dhaho, waa mid ka waasaxsan, sababtoo ah ninka dagaalamayo waa nin da'ah iyo nin kaloo ka yar. Labada nin dagaalamaya marka dhufashooyinka daran ay isku geynayaan, saa darteed si difaac fiican loogu helo, saa darteed ayaa loo yeelayaa galofisyada saa u waaweyn in loogu xidho. Galofisyadan waxay u dhow yihiin kuwa lagu sameeyo traininka caadiga. Sharciga labaadoo adigana ka yaabin doono waxa weeye, tartamada boxingka 12 wareeg ayaa lagu dagaalamaa, laakiin kani 10 wareeg ayay ku dagaalami doonaan. Imise daqiiqa ayayna dagaalamayaan? Dagaalada caadiga boxingka 3 daqiiqa ayaa markii wareeg kastaba u yahay, laakiin kuwani iyagu 2 daqiiqa ayaa looga dhigay. Sababtuna waxay tahay Mike Tyson oo da dee cardiogas ma haya ayay ila tahay. Tan ugu daran ayaaba ah, marka sharciga laga soo tago, ninkan Jake Paul ah labada dhinacba khasaare ayuu ku jiraa. Hadduu badiyana waxaa la odhan doonaa nin waayeel ayaad ka badisay, haddii laga badiyana iyaduna waxaa la odhan doonaa nin waayeel ayaa kaa badiyey. Mar walbaba ninkani win win situation uma ah, waa lose lose, laba dhinac buu lose garaynaya. Hadduu Mike Tyson badiyana waxay noqonaysaa waddo uu u furayo dagaalyahanadii hore ee ka fariistay ee jilbi coloska ahaa ninkan. Laakiin Mike Tyson marka laga soo tago saadaashaasi iyo dadka waxa ay leeyihiin iyo xaaladahan laga hadlay marka laga soo tago, ninkani jidh ahaantiisa wuu u diyaarsan yahay. Xitaa waraysiga ugu dambeeyey laga qaaday labada nin, Mike Tyson waxaad ka dareemaysaa inuu diyaar u yahay ninkan Jake Paul inuu garaafo u geysto, misena si xun uu u bahdilo. Mike Tyson walow la isleeyahay injiri badan baa jiro, jilbaha laga hayaa, ma socon karayo, waxuma yeeli karayo, ugu dambeyn adigoo laysla soo dhaaf. Haddaba labada nin waxaan sugnaaba subaxnimada Sabtida waan daaban doonaa, mid ayayna guusha raaci doontaa. Horaan laloo yiri ninkii joogsan waayo joojiyaan loo helaayo. Mike Tyson wuxuu noqon doonaa ninkii joojin lahaa Jake Paul, maadaama Jake Paul uu yahay nin fagfag badan. Hadeer Canelo Alvarez mar darbado, mar cid kala darbado. Hadeerna waa aragnaa Mike Tyson inuu meel walba ku aflagaadaynayo, diyaarna u yahay ninkan inuu ka badiyo. Balse Mike Tyson midda ugu daran ayaa ah oo dadka argagax ku reebtay, qof kastoo la training garay isbitaalka loola cararaya. Maalin waxaa jirtay mid la training garaynayay, dhufashadii uu halkaa goosha ama caloosha kaga dhuftay waxay keentay ninka inuu naqas ku dhago, isbitaalka loola caro. Walow ninkaas magaciisa aan la shaacin, la qariyey, haddana riski ayuu galay, isbitaalka ayaa loola carar. Nin saa u halis badan miyaaba ah nin u joojinaya ninkana Jake Paul? Makula tahay adigu ninka cunugan miyaanan ahayn nin noloshiisa riski gelinayo? Xitaa hooyadii ma daawato Mike Tyson trainingkiisa, waa aad bay ugu baqaysaa wiilkeeda, ilaa waa hooye, umana malaynaya inay daawan doonto wiilkeeda la garaacayo. Xitaa Jake Paul naftirkiisa isagaaba qiranaya waraysi ugu Dambeeyay wuxuu leeyahay qaabka u training garaynaya waa mid ay cabsi gelinayso. Haddii adaa soo doontay balaayadani cagti joogsan weydo, marba ceeb la kulantahay, ciwaaraha kuu noqoto tani. Hadda kadibna dadka kaa waaweyn, kaa murqo waaweyn, kaana xirfad sareeyo, xushmadaha kaa helaan. Balse saadaasha ugu badan waa kii cidda laisleeyahay way badin doontaa. Markii hore, horaantii hore mise hadda? Markii hore waxaa la lahaa Mike Tyson maadaama xaalado caafimaad daran uu ku jiray, naftiisa halis ayay ku jirtaa. Laakiin maalmahan u dambay qaabka training uu sameynayo iyo qarashku isgeliyey, dadaalka iyo juhdiga uu bixinayo darteed, waxay u badan tahay saadaashu in Jake Paul meesha uu guuldaro kala kulmi doono, weliba wareegyada ugu horeeyo in dhulka lala simi doono. Hadday noqoto laakiin in qaraar ay soo saaraan garsooraashu kala baxaan, waxaa loo saadaalinayaa in Jake Paul uu badin doono maadaama cardio ahaan uu kaga fiican yahay. Saadaasha ugu badanna saa idiin sheegay, hadday noqoto dagaalyahanadii hore, kuwa hadda joogo sida hadda Evander Holyfield iyo dagaalyahanadii hore ninkan garanayo oo xero dagaal laga soo galay Mike Tyson, waxay leeyihiin Mike Tyson ayaa badin doono, halka xitaa kuwa aadka u falanqeeyo ay u badinayaan in Jake Paul naftiisa halis ay ku jirto. Adigu yaad u malaynaysaa inuu badin doono? Subaxnimadaasna ku raaxayso dagaalkani. Haddaba aan u gudbee dhacdada UFC 309 oo dhici doonto iyadana maalinka xigto, waa subaxnimada Axadda, 6da aroornimo ayuu soo geli doonaa main cardka. Ka hor waa daawan kartaa waxyaabaha iska caadiga ah, laakiin main cardka wuxuu soo geli doonaa 6da aroornimo. Meeshaasna waxaa isku fara saari doona dagaalyahano laga yaaban yahay oo ka mid yahay Stipe Miocic, boqorka heavyweight ama light heavyweightka, ninka hadda lagu xisaabiyay inuu yahay ninka keliya goodnimada kula loolami karo ninkan ah Jon Jones. Jon Jones saanu ognahay saaxadda UFC 27 jeer miya ama 28 jeer buu soo dagaalamay, hal mar ayaana laga badiyey, yacni badis caadi oo laga badiyey maahan, balse ninkani disqualified inta lagu sameeyey ayaa guusha ninkii dhigiisa ahaa la siiyey, halka Stipe Miocicna 24 jeer uu dagaalamay, afar ka mid ah laga badiyey, waxaana ka badiyey ugu darnaaba oo markii u darneyd ahayd 4 sano uu saaxadda uga maqnaa UFC da ninkii ah Francis Ngannou. Dhufashadaasi ayaa sababtay ninkan Stipe Miocic inuu saaxadda saa uga maqnaado. Balse Jon Jones iyo Stipe Miocic dagaalkooda waxaa aad loo saadaalinayaa in Jon Jones uu badin doono, halka Stipe Miocic isna naftirkiisa taageerayaal badan uu leeyahay. Jon Jones naftirkiisa uu arka ninka inuu yahay nin halis badan, balse Jon Jones sidii hore ma ahane, iyadoo naftirkeeda waa loo baqaya. Charles Oliveira iyo Michael Chandler oo halkaa ku dagaalamaya, iyaguna waxaanu aragnaa in dagaalkoodu xiise gaar leeyahay, cuqdadna ee labada nin u dhexayso. Markii u dambeysay ee labada nin isdagaalaana waxaa guulaystay ninkan Charles Oliveira ah, weliba iyadoo Michael Chandler intaa u jiro inuu sun ku guulaysto ayna u badnayn inuu isaga badin doono, xoogga ugu badanna haystay. Xitaa hadday noqon lahayd decision isaga ayaa badin lahaa, laakiin Charles Oliveira ayaa kala wareegay. Maalinkaasina waxay u ahayd maalin Charles Oliveira uu leeyahay. Haddaba maanta waanu aragnaa labadan nin mar kale inay dagaalami doonaan 6da aroornimona. Dhacdadan waxay u yihiin co-main event. Balse aan ku laabtay Jon Jones iyo Stipe Miocic, waa labada nin oo dagaalyahana aad loo xiiseynayo, saadaasha ugu badanna ay tahay Jon Jones. Balse idinku maxaad ka dhahdeen Jon Jones oo weliba Tom Aspinall ka carcararayana aad baa loo sheegayay? Hal kaloo mid kale aan kugu daro, xageen ka daawadaadan ay ugu wareeriseen haddeer iga qabso dhacdadan UFC. Haddaad aad u xiiseynaysa inaad daawatid iyo dhacdooyinka kaleba, horta haddaad iPhone haysatid Stream TV ayaad ka daawan kartaa, applicationkaasa la soo degaysaa. Qaabkaad u baahan tahayna xitaa haddaad garan weydid waxaad ka raadin kartaa YouTube-ka ama anigaba ila soo xidhiir, dhanka Facebook igala soo xidhiir, aniga ayaa kuu fududeyn doona kuna fahansiin doona qaabkaad u geli doonto. Haddii aadan haysan iPhone-na, caadi dee teleefoonkaaga caadigaad iska isticmaali kartaa. Intaad gashid Google Chrome-kaada ama Operaga, meeshu doon ha ahaadaba gale, waxaad ku qortaa Stream East MMA raaci. Haddaadan raacin dee waxyaabo badan buu ku soo saaraya. Waqtiga aad gelaysana waa inay ahaataa waqti dhacdadaasi ay diyaar tahay, laakiin dhacdadaasi markay soo gelayso adigu gal. Markaad geshid waxa kuu soo baxayo dhacdooyinka waqtiga live-ka ah si ay isu xigaan. Adiga MMA da dooranaysaa, linka ugu hore aad ka soo gasho halkaas isagaaba ka tixraacaysaa, toos ayuuna kuu geynayaa. Si xaraga leh u daabo, cid iyadoona ku mashquulinayn. Dhacdadan mar kale aan kugu celiyo, waxay dhici doontaa subaxnimada Axadda, taariikhda bishan hadda aan ku jirno taarikh 17-ka, 6da aroornimo ayayna soo geli doontaa Axadda ah. Wixii falanqeyn iyo is aragti iyo miisaan iyo dood waxaasoo dhan muuqaalada muuqaalkan ka dambeeya ayaana ka dhigi doonaa. Ilaa halka haddaa ila soo gaara daawashada muuqaalkan, aad baan kaga mahad celinaya. La soo wixii xabdhida fikirkaagana qaybta kamtoola wadaag. Yaadna u malaynaysaa saadaasha cidda badin doonta dagaalyahanada aan soo xusay? Meelaha aad ka daawan doontidna soo aniga kuu sheegay. Aad baa kuu salaamaya. Dee mahadsanid idhehno, waan ogahay hataa kanaalka subscribe kuma aha ka war, waxaase cadaalad maahaniyo warna u kala wadayaa.